Saddex xagalka Bermuda, oo sidoo kale loo yaqaano saddex xagalka Ibliiska ama Shaydaanka, waa saddex xagal si aan faahfaahsanayn loo qeexay oo ku yaala galbeedka waqooyiga badweynta Atlantiga, halkaas oo la sheegay in diyaarado iyo maraakiib tiro badan lagu waayey si qarsoodi ah. Inkasta oo ay halisteeda leedahay, khubarada baaray arrinkan waxay u nisbeeyaan waayitaanadan arrimo dabiici ah sida qaababka cimilada aan la saadaalin karin, khaladka aadanaha iyo baaxadda badweynta, halkii ay ka ahaan lahaayeen ifafaale aan caadi ahayn. Waxaa jira saddex dhacdo oo caan ah oo ka dhacay saddex xagalka Bermuda. Inta aanan u gelin dhacdooyinkan, fiidiyowga like saar, janaalkana subscribe dheh, mahadsanid. Dhacdada koowaad oo loogu magac daray duulimaadkii 19aad, bishii Disembar 1945tii, shan ka mid ah bambaanooyinka ciidanka badda ee Maraykanka ayaa la waayey intii lagu guda jiray duulimaad tababar oo dul marayay saddex xagalka Bermuda. Inkasta oo dadaallo baadigoobyo badan la sameeyey, weli lama helin burbur iyo wax ka badbaaday. Maqnaanshaha ayaa weli ah mid ka mid ah siraha caanka ah ee taariikhda saddex xagalkan. Dhacdada labaad, markabkii Cyclops. Markab xamuul ah oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Maraykanka ayaa la waayey meel uu cag dhigay bishii Maarso 1918dii, isagoo ka imaaday Barbados una socday Baltimore. Dhammaan 306 shaqaale ah iyo rakaabkii saarnaa markabka ayaa la waayey. Inkastoo ay jiraan aragtiyo badan, haddana lama oga meesha uu ka baxay markabkii USS Cyclops. Dhacdadii sixirka. Bishii Diseembar 1967dii, markab lagu magac daray The Witchcraft ama sixirka ayaa lagu waayey meel wax yar ka fog xeebta Miami oo ku dhex taala saddex xagalka Bermuda. Inkasta oo xaaladda badda ay degganayd wakhtigaas, weli lama helin burbur ama calaamado markab, taas oo jahawareer ku riday baarayaasha oona sii hurisay qarsoodiga arrinka saddex xagalkan. Dhacdadii duulimaadka DC-3. Bishii Diseembar 1948dii, diyaaradii Douglas DC-3 ayaa la waayey iyadoo ka soo duushay Puerto Rico kuna sii jeeday Miami, Florida, ayaa lagu waayey gudaha saddex xagalka Bermuda. Diyaaraddan oo ay saarnaayeen 32 qof oo rakaaba iyo shaqaalihii diyaaradda ayaan weli la helin. Inkastoo ay si weyn u baadigoobayeen baarayaasha, haddana ma jiro wax burbur ah ama caddaymo muujinaya masiirka diyaaradda oo ay heleen, taas oo sii kordhinaysa shakiga laga qabo goobtan.